Meel walba aad tagtid, hur iyo olol iyo waxaa kaa haysta iyo maxaan ku irahdaa iyo kadeed baa ku haysta adduun.
Sharciga.
Hadduu kaa soo maro oo ku yidhaahdo waa ku dacweynaya, totally waa nin u socda adiga maskaxdaada iska shaqaynin.
Adigu
Haddaada naftaada nafgelin, haddaada ismaalgelin, haddaada adigu ishagaajin, haddaada adigu aada tashan, haddii adigu aada ka fekerin mustaqbalka ilmahaaga iyo mustaqbalka nafta, ducufnimadaada adiga u arkay.
Arkaya noqdada.
Ninkan waa nin adig ku akhristay. Adiga intaad hayn lahayd ilmahayga, ayuu igu yiri aabihii, gaalada ayaa ii haynaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada ayna leeyahay gabdhaha igu cusub, waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawaada. Gabdhihii hore ila joogi jirana baalasheedii baa tihiin, mar walbaba lagama maarmaan ayaad ii tihiin. Ii soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka mar kale. Intaa markii aan ka nimaano, waxaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka taabto waxyaalaha keenayo. Alarm ayaa soo dhacaya, dhalalow dhalalow. Alarm mataqaanaan? Alarm, emergency, emergency, emergency ayaa soo dhacaya. Emergencygaas wuxuu kasoo dhacayaa gabdho badan oo caruura haysta oo guryahoodii iyo caruurahoodii ka fadhin la raggii ay caruurta u dhaleen. Waxaa rabaa markaa videoga aan doraad inoo soo geliyey, waxa aan ka taataabanay laba iyo hal ayaan ka taabanay in aad xaquuq aad leedahay. Gabadhu iyo wiilku hadday isfahmi waayaan, lamaanaha qoyska wada dhigtay hadday isfahmi waayaan, in ay leeyihiin gabadhu inay xaquuq leedahay, ilmuhuna inay xaquuq leeyihiin, aabuhuna inuu xaq leeyahay. Haddaba xaqa hooyadu ay leedahay xaq ka weyn meeshan ma jiro. Wadamada haddaan nimid iyo wadamada islaamkaba, hooyadu mar walbaba xaqa hooyada ayaa iskale. Weliba wadamada gaalada xoog waxay xaqa u siiyaan dumarka ayay u siiyaan, laanna waxay og yihiin dumarku in ilmahan inuu hooyadiis uusan ka maarmi karin. Haddaba waxyaalaha lagugu bilaabaya maxay tahay? Kow, markii ninkii adiga aa kala tagtaan oo wiilkii aa shalay isjecleedeen oo guri aa wada joogteen oo aa lamaana aheedeen oo baby xabiibi aa dhehaysay oo Ilaahay owlaad qurux badan uu kaa siiyey oo aa isku soo samarteen, laga yaabo inaad duruuf isla soo marteen, markuu maanta cidlo aad kala tagtaan oo tiini ay kala dhammaato, laba ayay ragga u kala baxayaan. Mid waxa weeyaan mid danaystay oo kaa tegay oo danihiisi iyo mustaqbalkiisi iyo howlihiisi ku faafay, ilmihiisina kula korsanaya oo ku dhahaya ilmahaygina waa kula korsanaya walaala, ilmahaygina waan u imaanaya, waan kula korsanaya. Midna waxa weeyaan mid sidii diyaaradii xawashida sidaa kugu dul wareegaya maanta iyo berito oo marmarsiyo kuu raadinaya raaraadinaya in ilmaha gaalada uu gacanta u dhiibo. Waxaa jiro aabbayaal badan oo ilmahoodii iyaga sabab u ahaa in ay gaalada ay qaataan, rumayso ama ha rumaysanin, isaga ficilada uu sameynayay. Waxaa jiro hooyo igu tiri, aniga haddii aad adiga intaad hayn lahayd ilmahayga, ayuu igu yiri aabihii, gaalada ayaa ii haynaysa. Soo ani igamaada eriyin, soo ani kama ilmahii kama aan dhex bixin. Haa, okay, ana ilmaha adiga kaa dhex bixinaya. Heerkaas dadku qaarkood way marayaan. Dabcan aabayaal fiicanna way jiraan oo ilmahooda aan gaalo u quurina way ay jiraan, laakiin waxaan ka wadaa in mararka qaarkood la helayo dad caqligooda uu saa u shaqeeyo. Haddaba markay wiilkii iyo gabadha ay kala tagaan, gabadha kow meesha laga soo bilaabo depressionka uu kasoo bilaabayo, midda ugu horeysa waxa weeyaan bushgareen ama cadaadin ama ka bajin gabadha laga bajinaayo. Yaa ka bajinaayo? Ninkii shar noloshiisa wada wadaageen ayaa ka bajinaayo. Wuu soo wacayaa, nayaa ilmihii baan rabaa inaan arko, nayana ilmahayga soo booqdaan rabaa, nayaa ilmahayga inaan yeelaan rabaa. Dee marka uu nafta u keenay tiraahdo war ammaan isii, ilmahayga anaa korsanaya, in nabadgeli, oo dee nin quman uus ahayn, laanahu qofna ma diidayo qofka quman. Hadduu ninkaa nin quman yahay uu ilmihiis intuu u yimaado ilmihiis soo salaamo, banaanka geysto, soo wareegsado, usoo celiyo, cidna ma diidayso. Laakiin nin aggressive ah oo xanaaqsan oo maxaan ku rahdaa dadkii laynaya oo xanaaqaya oo ku caynaya oo ku aflagaadaynaya, ilmahaagii uma dhiibi kartid. Marka maxaa imaanayso? Gabar inuu ninkii ku bushgareeyo, uu yidhaahdo, uu baqsado dhinaca gaalada uu ka maro, uu yidhaahdo naayaan waa ku dacweynayaa. Lat ob halkaas calaamatu su-aal saara adiga i daawanaya. Dacwada lagu dacweynayo, dacwaan maxkamadan kaa dacwoonaya, waxaan leeyahay hooyadan waa hooyo kheyr mas-uul ah. Number one baa lagugu bilaabaya. Yaa kugu bilaabaya? Ninka xumaa baa kugu bilaabay. Kii wanaagsanaa waan kasoo tagnay. Waxaan ku iri wuu faafay mustaqbalkiisa iyo howlihiisu ku faafay, ilmihiis waqti uu u baahan yahay wuu caawiya, ay u baahan yihiin wuu caawiya, wuu imaada. Ama kii diyaaradda xawashida ahaa ee saa uu kugu wareegayay ee problemka raadinayay, guriga inuu dhaqdana uusan rabin, inuu banaanka joogan mana kaa maarmo, mana maxaan ku rahdaa kaamana maarmo, maxaan ku rahaa banaankana ma joogi karo. Kaas oo kale wuxuu sameynayaa heer wuxuu gaarayaa, wuxuu arkayaa nuqda ducufnimadaada adiga uu arkay. Ninkan waa nin adiga ku akhristay, waa nin adiga meel ku saarsaday. Wuxuu fiirinayaa marka Qaabka uu adiga kaaga caqli badan karo wuxuu kaa marayaa in meesha aad ka jilicsan tahay. Kow, wuxuu ku leeyahay gaalada ayaan kugu dacweynaya, laana wuxuu arkay inaadan sharcina garanayn, luuqadna aada garanayn. Wuxuu ku leeyahay gaalada ayaan kugu dacweynaya, maxkamad ayaan ku saaraya. Gabadha Soomaalidana xuqda ay tiraahdo, xataa hadday luuqad taqaano, xuqda ay tiraahdo, haddiiba mar la yiraahdo ninka ilmaha ka dhalay uu yiraahdo gaaladan kugu dacweynaya, halkaasaa go'da wadnaha. Waxaa marka loo baahan yahay in aada baqin. Waxaan cidda uu wacanayo iyo cidda u yeeranayo u yeero. Gaalada miyaa u yeeranaysa? Haa, orda u yeero, haddaba baxo u yeer baa la yidhaahdaa. Haddaba gaaladu maxay kaa qaadi kartaa? Gaaladu waxba kaagama qaadi karto. Wadamadan sharci baa yaala. Hadduu maxkamadda uu tago, maxkamadda waa lagaaga yeerayaa: ninkaana kusoo dacweeyey, muxuu iga soo dacweeyey? Adig muhiimadda waxa waaye inaad hooyo wanaagsan tahay, inaad hooyo ilmaheeda korsanaysa aad tahay. Haddii gurigaaga la yimaadana guri nadiifa inuu yahay, ilmahaagu inay nidaam kuu leeyihiin, ilmahaagu inay sariira u yaalaan. Wax cusub muhiim ma ahan, in wax nadiifa ay u yaalaan, gurigaaga inuu kula nadiifsan yahay, talaagadaada inuu cunta kugu jirto, in ilmahaagu, maxaan ku rahdaa, iskuulka markaa geenaysa, markaad maaragtay dhaqaatiirta geenaysa, ilmo dhisan oo nidaamsan inay yihiin. Intaas ayaa kuu muhiima adiga, laakiin muhiim kuuma aha in aad isaga ina aad ka baqdid. Sharcigu marka mar walba hooyada ayuu la jiraa. Hadduu ninkan number one hadduu kaasoo maro xagga sharciga, hadduu kaasoo maro oo ku yidhaahdo waa ku dacweynaya, totally waa nin u socda adiga maskaxdaada. Marka maskaxdaada adiga waxaad ku dadaashaa in aada buuq isku furin, inaada problem isku furin, inaada mushkilo isku furmin, waxba inuusan kaa qaadi karin. Haddii lacalla uu maxkamad tago, warqad kuusoo dhacdo, tag lawyer qabso, maxkamadda ka jawaab. Intaas waaye. Haddii kale soo maahan, fantashiruu fil ardi, ilmahaaga korso. Waxaa kaloo meesha taala, haddii uu ninkan uu ilmaha, muhiimada horta number one waxa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed, aabbaha haddii ilmaha uu ku qoran yahay ayuu dhibaatadaas kula mari karaa. Ilmaha in aabbaha lagu qorana muhiim waaye, magaca aabiis inuu sito muhiim waaye. Waxaa kaloo jirto mas-uuliyad kalaa jirta oo ah lahaynta ilmaha, inuu ninkan ilmaha kula haynayo. Taas haddii aad tagtid oo aad tirahda ninkan aniga waxaan rabaa ilmaha isaa ila dhalay, ilmo waaweyn ay yihiin, inuu ila hayaan rabaa, laakiin baby yar oo 1 sano jiro, 2 sano jiro uma baahnid inaad tirahda ha ila hayo, ha ila kaxi, xagee kula geynaya? Adaa ilmaha kaxaysan kara. Laakiin ilmihii haddii ilmo xoogaa waaweyn yihiin, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 12 jir iyo wixii ka weyn hadday yihiin, ilmihii waxay u baahan yihiin wiilasha isboorti, gabdhihii waxay u baahan yihiin isboorti, activiteedya u baahan yihiin. Ilmihii inuu kula korsado oo mas-uuliyaddii ay isla qaadaan waa muhiim. Laakiin ilmihii hadduu ilmo yar yahay oo 2 sano, 3 sano uu ka yar yahay, inuu soo booqdo, inuu ilmihiis dee uu la joogo cabaar uu ma aragtay, taas muhiim waaye. Haddaba anigu videogan waxaan uga dan leeyahay wax waaye, gabar walba oo ninkii ilmaha ka dhalay ee kala tageen, yaan lagugu hanjabin waan ku dacweynaya, laanahu dacwada meesha ugu horeysa oo gabdhahena Soomaaliyeed depressionka iyo problemka iyo buuqa uga bilowda waxa waaye cabsida la cabsiisinayo, la cabsigelinayo, ama gaaladan kaaga hormaraya, maxkamad baan ku saaraya, ilmahan kaa qaadanaya. Reasonka ama sababta ilmaha uu kaaga qaadanaya maxay tahay? Maxaa adiga samaysay? Adiga maxaa isku ogtahay? Hooyo xun miyaa tahay? Maxaa isku welwelinaysaa? Maxaa mashaakilka iskugu furaysaa? Ha isku furin mashaakil, laanoo buuqa iyo problemka halkaasuu ka bilowdaa. Wuxuu rabaa qofkaas, qof xun waaye, inuu buuq kugu furo oo buuqaaga uu bato bato, isagana uu telefoonka uusan kaa daynin, maalin walba ku yidhahdo waan ku dacweynayaa, waan ku dacweynayaa. Adiga qof dumaraa tahay, meeshaan hooy kuma joogto, walaal kuma joogo, eel kuma joogo, cidaa la sheekaysatid male, cidaa wixii aad ku kaa siinaya tala ma laha, cid aad warkii kusii daysa ma laha. Wixii aad keedsanaysaa waa keedsanaysaa, beriyaa laguga caynaya ee beriyaa lagu leeyahay ee beriyaa lagu yeelaya, intaas leedahay wixii baa qarsanaysaa. Wixii marka aad qarsatid, shuweeye shuweeye shuweeye, wixii waa kugu badanaya. Heer waxaad tegaysaa salaada Ilaahay aad ka tagtid, heer waxaad tegaysaa aad ma aragtid cibaadada Ilaahay aad ka tagtid, heer waxaad tegaysaa aad guriga aad hagaajinaysa aad ka tagtid, heer waxaad tegaysaa, maxaan ku rahdaa, ilmihii aad xanaaneynaysa aad ka tagtid, oo aad saa u farsatidoo cunugeygii ama layga qaataa, cunugeygii ama layga qaataa. Waana boontiga uu rabay wey. La-annahu haddii adigu aada iska shaqaynin, haddaada naftaada nafgelin, haddaada ismaalgelin, haddaada adigu ishagaajin, haddaada adigu aada tashan, haddii adigu aada ka fekerin mustaqbalka ilmahaaga iyo mustaqbalka naftaada, haddii aada ka fekerin, walaal macaantu, waa intii uu rabay ninkan ku xumeeyey. Anuu aabaha wanaagsan marnaba absolute kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa aabaha qaldan, aabaha raba inuu ilmahan adiga kaa dhexbaxsho. Waana waxa hadda noogu badan oo gabdhuhu ee ku dhacaysa waxa weeyaan, ma ogin sheekada meesha ay ka bilaabanayso, ma ogin sheekada waxa ay ka bilaabanaysaa. Waxa weeyaan weerar adiga lagugu soo qaadayo, weerar adiga lagugu soo qaadayo. Dad qofku marna adigu cadow kugu yahay, marna banaanku kaa maraa. Qof adiga cadow kaa kugu ah meesha uu kaasoo marayaaba layska xiraaba.
Waa la xiraa. Meesha uu soo maraayo bandooba baa la saaraa, waa la xiraa. Haddii aa rabto qofkaas inuusan ku soo gaarin, firfiriinkiisa iyo wasaqdiisa inuu soo gaarin, waa laska xiraa. Okay, gabdhaha, marka videoga waxaa ugu talagalay waxa waaye hooyooyinka cusub ee ilmaha yararka haysta ee loogu hanjabayo 24 hours ilmahan gaala kaa siinaya ama ilmahan kaa qaadanaya, ee ila soo xiriiray ee le ilmihiibaaba ninkii nagu bajinayo uu leeyahay maxkamad baan kula fuulaya. Ha ka baqina, maskaxdiina ha isku stress gareynina. Haddii aad yaabtaani, maxaa la yidhi? Fafiruu ila Allah, Ilaahay dhinaciis intaa u kacdid. Salaada ahamu shay waaye, ahamu shay. Anigu waxaan aaminsanahay qofka problem uu daba dhigto, problem uu daba dhigto, dhibaata daba dhigto, ee ilmaha lagu kadeedo, ninka lagu kadeedo, nolosha lagu kadeedo, labo mid saddexaad ma ahan: ama xiriirka adiga Ilaahay inaga dhexeeya ayaa naaqus ah, oo waxaa tahay qof aan Ilaahay aan caabudin, qof aan tukanin, qof aan soomin, qof aan salaadin, ama waxaa tahay qof caasi waalidiin ah. Wadaadadoo dhan waa sheegeen qof hee caasi waalidiin ah. Haddaa caasi waalidiin tahayna, adduunka meesha aad martidba iga kac buu ku leeyahay, dhulka meesha istaagtidba iga kac buu ku leeyahay. Haddii cibaadada Ilaahay aada ku fiicnayna, meel walba aad tagtid hur iyo olol iyo waxaa kaa haysta iyo maxaan ku irahdaa iyo kadeed baa ku haysta adduun. Marka gabdhow, salaada Ilaahay, cibaadada Ilaahay awal shay meel iska soo saara. Depression wuxuu u yimaadaa gabar taarikul salaad ah. Depression wuxuu u yimaadaa gabar aan xiriirka Ilaahay ku fiicnayn. Depression wuxuu u yimaadaa qof aan iimaankiisa uu daciif yahay. Waalidiintana ka ducaysta, xiriirka ininka Ilaahay iniga dhexeeyana qabsada. Labada haddaa ka adkaataan, gaalna wax iniga qaadi maayo, nin ina furayna waxba iniga qaadi maayo.